Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo idil. Maxamed, marka ugu horeysa, warkan ku saabsan deyntan gaartay 39-ka trilyan, sidee bay heerkaasi ku gaartay?
Kadib markii 20 sannadood in ka badan Maraykanka dagaaladii uu ku jiray kharash badan oga baxay, iyo qalalaase xagga dhaqaalaha oo Maraykanka lasoo gudboonaaday, iyo canshuur dhimid, iyo kharashka arrimaha bulshada lagu bixiyo oo sii badanaya, iyo deynka ay dowladda Maraykanka qabto oo dhaafay 39 trilyan, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ebed taariikhda Maraykanka uu deyn intaasoo leega Maraykanka galo. Isla mar ahaantaas lacagahan la deynsanaya ayaa waxay noqdeen kuwo qaali ah marka la fiiriyo lacagta dulsaarka ah ee deynka la qabo, oo ayadana aad u sii kordhinaysa oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Lacagtan dulsaarka ah keligeed ayaa hadda waxay ka badan tahay sanadkii Maraykanka in uu bixiyo deynka uu qabo aawadii 1 trilyan oo dollar, oo ka dhigaysa midka ugu badan miisaaniyadda dowladda federaalka ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa laga yaabaa daawadayaashu inay isweydiiyaan, Maraykanka isagii baa lacagta daabacda, marka sidee bay ku gaartay deyntu markaa 39-ka trilyan?
Deynta hadda taagan ee culayska weyn ee Maraykanka ku haysa ma aha wax soo booda ah. Bedelkeedu waxa weeye sanado badan ayaa miisaaniyadda waddanka hoos u dhac weyn ku jiray, oo ah waddanka wax soo saarkiisa iyo waxa uu soo saaro iyo deynka uu qabo ayaa kala badanayay. Sagaashameeyadii waxaa muuqatay 1990-meeyadii waddanka Maraykanka in lacago asaga ay bangiga u yaaleen deyn uu ku jira ha joogtee, laakiin dagaaladii isdaba joogga ahaa iyo qalalaasihii xagga ganacsiga caalamiga ee dhacay 2008-dii iyo cudurkii Covidka ee safmarka ahaa iyo kharashka xagga caafimaadka iyo xagga dadka howlgabka oga baxa dowladda Maraykanka iyo si joogtaa canshuurta oo loo dhimo ayaa kulligood qayb ka ah inuu sii ballaarto kharashka dowladda Maraykanka ku baxa oo ka batay canshuurta ay dadka ka qaadato ama dalka uu helo. Marka laga gudbo walwalka laga qabo qaabka dhaqaale ee waddanka Maraykanka iyo xaaladdu hadda ku sugan yahay, doolarka Maraykanka ayaa weli waxa uu yahay lacagta kaydka ah ee ugu muhiimsan caalamka, sida laga soo xiganayo macluumaadka Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagaha caalamiga ah IMF, in 56.9, haddii si kale loo dhigo 57% lacagaha caalamka la kala bedesho, lacagta ugu mudan sanadka 2025-ka waa dowladda Maraykanka. Inkastoo la saadaalinayo in qaybtii ay ku lahayd suuqa lacagta Maraykanka inay tartiib tartiib hoos ugu dhacayso 10-ka sano ee soo socota, dollarka laakiin weli meeqaam sare ayuu kaga jiraa nidaamka dhaqaalaha ee caalamka.
Waa gartay, Maxamed. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan 20 sano gudahood deyntan inay heerkaas ku gaartay. Marka laga soo bilaabo xukunkii Clinton lacagta waxay ahayd baa leeyahay deyn hooseysa. Marka maxaa ugu wacan heerkan inay gaarto?
Waa runtaa weeye. Sida la xusay, markii uu dhammaanayay maamulkii madaxweyne Bill Clinton, dowladda Maraykanka waxaa u diiwaan gashanayd in lacag dheeraada ay akaanku ugu jirto oo aanan deyn lagu lahayn. Dadka lafagura arrimaha dhaqaalaha su'aal badan ayay ka keeneen sababta keentay in uu aad hoos ugu dhacay dhaqaalihii waddanka, waddankana deyn galay, kuna qasbay in hoos loo dhigo lacagihii loo yaqaanay, maxaan ku rahdaa, bondska, oo ah dowladda Maraykanka lacag waraqado ay wakiil ka tahay. Si kastoo ay tahay arrintaasi, waagii hore lacagaha fara badan ay haysan jirtay dowladda Maraykanka waxaa bedelay markii uu kacay kambanigii la oran jiray .com.
oo nidaamkaasi uu keenay in shirkado badan ay musalafaan. Haddana khasaare kale ayaa dhacay. Suuqii ganacsiga caalamiga ahaa ee magaalada New York, labadii daarooda dhaadheeraa ayaa waxaa la weeraray Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq oo ka dambeeyey iyo canshuur dhimis badan uu sameeyey madaxweynihii xigay George W. Bush ayaa ayadana sii kordhisay dhibaatada. Waxaa ayadana dhibaatada keentay oo kale dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa burburay 2008-dii. Shirkado badan oo Maraykan ayaa kacay iyo bangiyo, taasoo dardargelisay in nidaamkii dhaqaalaha caalamka uu aada u xumaado, hoos u dhac dhaqaale xoog lana yimaado, dowladda Maraykankana miisaaniyadeeda inuu hoos dhac ku yimaado. Waxayna noqotay si joogto ah inay deyn deyn ku gaar dowladda Maraykanka ku dhaqanto, ayadoo isku dayeysay in ay si kumeel gaara waddanka oga baajiso inuu galo dhaqaale kuduudsi ama dhaqaale xumo. Bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ee Federal Reserve la yidhaahdo ayaa si joogto ah lacago badan u gelinayey, maxaan ku yidhahdaa, suuqa, taasoo dhalisay in sanad walba uu deynka sii kordho. Sanadba sanad kale ayuu u dhiibay. Waxaana sida laga soo xiganayo macluumaadka maaliyadda ee waddanka Maraykanka, deynka ay dowladda Maraykanka qabto oo ahaa 5.6 trilyan sanadkii 2000, in 10 sano gudaheed uu noqday in ka badan laba laab, 13 trilyan iyo 600 milyan inuu noqday 2010-kii. 10 sane ku xigayna ay ayadana laba laab noqotay oo 26 trilyan ama 27 trilyan inay gaartay sanadkii 2020-ka. Wixii markaasi ka dambeysay deynka waxa uu ahaa mid kor usii kacaya. Hadda oo aana 10-kii sano la gaarin, 2030-ka iyadoo la gaarin oo la marayo 2026-ka, ayaa waxaa labalaab noqday deynkii Maraykanku uu qabay, oo hadda wuxuu marayaa 39 trilyan. 60-kii sano ee lasoo dhaafay deynkii Maraykanku qabay ayaa ka soo bilowday 321 bilyan sanadkii 66-dii, 1966-dii, haddana wuxuu marayaa in ka badan 39 trilyan, taasoo u taagan in deynka uu si waalan uu kor uga kacayo marka la fiiriyo taariikhda mucaasarka ee waddanka Maraykanka. Nin dhaqaalaha ku takhasusay oo Mustafa Yuusuf la yirahda ayaa ku doodaya isbeddelkan waxa uu muujinayaa in qaabkii loo maareyn jiray dhaqaalaha Maraykanka in uu isbeddel weyn ku yimid oo keenay saskan canshuuraha hoosta loo dhigayo oo loogu talagalay in la dhiirigeliyo kobca dhaqaalaha oo ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meel mariyeen, kharashka dowladda ay bixinaysana uu kor u kaco, canshuur ku filanna ay dadka ka qaadi weydo iyo shirkadaha iyo wax walba, ayaa abuuray hoos u dhac dhaqaale. Lacagtii dowladda ay ka heli lahayd, canshuurta ku heli lahayd, ayaa noqday mid aada u hooseeya. Wixii markaas ka dambeeyena deyn deyn ku gaar ayuu Maraykanku marayaa ilaa iyo hadda xaalka uma hadda meesha uu maraya soo gaaray.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka, Maxamed, aynu si gaara u jalleecanno lacagtan 39-ka trilyana, yaa ku leh Maraykanka? Maxayse tahay marka deyntani?
Inta aanan taas u gudbin, waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanka sidiisaba uu dhaqaalihiisa ku shaqeeya waxa weeye, waxa uu leeyahay suuq xora oo la yidhahdo suuqa saamiyada, New York Stock Exchange baa la yidhahdaa. Dowladda waxay leedahay waraaqo bonds loo yaqaano oo suuqa yaala. Waxaa gata shirkadaha waaweyn iyo wadamada iyo bangiyada dhexe adduunka. Warqadahaas marka ay gataan, lacagtii ka soo xaroota ayaa ku soo xaroonaysa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana lacagtaas ayay ku socotaa. Lacagtaas waxaa wakiil ka ah dowladda Maraykanka. Waxa weeye lacagihii wadamada ku leh oo saamiyadaas gadanayay waxa weeye Japan ayaa ugu horeysa, Shiinaha ayaa ku xiga, wadamada Yurub ayaa ka mid a, Britain oo kalea ka mid a, sanduuqyada howlgabyada ee shirkadaha ayaa ka mid a. Waxa weeye Lacagahaas aad arkaysid qofkaasi uma baahna dowladda Maraykanka inuu weydiisto, waraaqaha uu haysto ayuu si electronic u gadayaa, lacagtiisa ayuu kaash garaysanayaa. Waxa weeye marka si fudud ayay waxaan u dhacaan oo electronic ah. Dowladda Maraykankana deynka waxaa ku leh shirkado, sanduuqyada howlgabka ee Yurub oo ay Britain ugu horeyso, wadamada sida Jarmalka, Japan, Shiinaha. Waxa weeye Maraykanka marka haddii ay wadamadaasi ay go'aan ku gaaraan inay lacagahooda la baxaan, dowladda Maraykanku waxay noqonaysaa musalaf, afka ayay dhaqaalaheeda goosanaya.
Waa gartay, waayahay. Waddamadan laakiin dibadaha oo sida Shiinaha oo kale, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo qaar ka mid a waddamada Yurub ee hodanka ah, maxay tahay marka lacagta deynta Maraykanka la yirahdo way ku leeyihiin?
Suuqa saamiyada ee Maraykanka, stock exchange la yiraahdo, waa suuqa saamiyada adduunka ugu weyn. Waxa weeye cid allaale iyo ciddii lacagteeda haysata waxay rabtaa lacagteeda inay u kobocdo. Suuqan waa suuq socdo wey, maaha lacagtaadii haddii ay bangiga kuu taalo wax kuu kordhaya lama arko. Bangigu awood uma laha in uu ku siiyo korarka uu suuqu ku siinayo. Dowladda Maraykanka xilli kasta lacagtaada dulsaar ayay ku bixinaysaa. Adiga marka lacagtaadii nooliga ahayd Maraykanka ayay la taallaa, waxaa adiga qaadanaysaa oo si joogtaa u qaadanaysaa lacagta dulsaarka ah. Sababtaas ayaana keentay miisaaniyadda waddanka Maraykanka lacagta ugu badan ee ay bixiyaan in ay tahay lacagta dulsaarka ah ee deynka dowladda Maraykanka ay qabto. Wadamadan marka ayagaa raalli ku ah in lacagta laga qabo, sababtoo ah si joogto ah ayay Maraykanka lacag oga qaataan. Maraykanka shaqada koowaad uu qabanayo markuu miisaaniyaddiisa uu xirayo waxa weeye deynka lagu leeyahay dulsaarkiisa waa inuu bixiyaa. Dulsaarkaas uu bixinayo ayuu ku haystaa. Dadkan marka ikhtiyaar ayay leeyihiin, maadaama suuqii uu furan yahay laga soo bilaabo Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcaha, markaad rabtid ayaad gadi kartaa saamiyada aa haysatid oo aad ku bedelan kartaa dahab ama lacago kale. Sababahaas ayaa keenaya marka in wadamo fara badan markay arkeen deynka lacagta Maraykanka uu qabo in ay raadiyeen ilo kale oo ay lacagtooda ku kaydsadaan. Sababtaas ayaa keenaysa in dahab la iibsanayo, sababtaas ayaa keenaysa yoonka Shiinaha in la iibsanayo, sababtaas ayaa keenaysa lacagaha kale yuroga in la iibsanayo. Waxaasoo dhan waxa ay cunayaan suuqii uu lahaa doolarka Maraykanka iyo meeqaamkii uu Maraykanku lahaa. Waxaana muuqata marka la gaaro sanadka 2025-ka, sida khabiirada hadalku dhigaan, deynka Maraykanka hadda uu qabo boqolkiiba wax soo saarkiisa marka la fiiriyo waa 120%. Markii 210 ay gaarto sanadka sida la saadaalinayo 2050-ka, waxa weeye markaasi dowladda Maraykanku qarka waxay u saaran tahay musalif. Walwalka ay qabaan dalalka ayaa keenaysa in ay soo baxaan nidaamyo cusub oo dadku ay khasaaraha ku yareynayaan oo ay abuurayaan ilo kale oo maalgashi ah oo ay lacagahooda ku ilaashadaan, sababtoo ah lacagahan bondka ama warqadan lacagta ah ee Maraykanka suuqiisa taalo loo iibsanaya ayaa waxay tahay in lacagtii kaydka ku ahayd ay kuu shaqayso. Haddana waxaad moodaa in dad badan iyo wadamo fara badan in ay raadinayaan dahab iyo yoon iyo euro in ay maalgashtaan oo ay khasaarahooda yareeyaan.
Waa gartay. Maraykanka quwadda caalamka iyo dhaqaalaha ayuu ahaa. Haddii marka lacagtan deynta 39 trilyan lagu leeyahay, dhibaato dhaqaalena ay jirto, maxay uga dhigan tahay markaa haddii xagga awoodda ciidankan laysi soo gaaray oo aynu arkayno Iiraan in laga guulaysan waayey, Afghanistan uu si habqana uga soo baxay, Xuuti oo dawli aan ahayn, urur aan dawli ahayna isku taageen, ma la oran karaa dhan dhaqaale, dhan military, Maraykanku hadda wuxuu marayaa gabaldhac?
Tan militariga ha joogto, midda dhaqaalaha cid walba hadda waxay ku xisaabtamaysaa in ay lacagaha ugu jira waddanka Maraykanka in aynan ka wada khasaarin. Dad badan baa xirfado kala duwan isticmaalaya. Qaar ayaa waxay iibsanayaan Waxa loo yaqaano fixed assetska ama hanti maguurta ah. Qaar ayaa lacagahooda ku meelgelinaya shidaal iyo wax lamida. Midda ah qodobkan la xiriira militariga Maraykanka, miisaaniyadda Maraykanka waxyaabaha kharashka badan uu ku baxo waxaa ka mid a daryeelka bulshada Maraykanka oo la qiyaasayo wixii dadkii dhashay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka 1945-tii in hadda ay yihiin dadka howlgabka ah. Tiradooda aad ayay u badan tahay, ilaa iyo 6 milyan ayay ku dhowdahay. Waxaa sidoo kale ku xiga racdooyinkii ku xiga dadkaas. Marka waxaa la yihahdaa, magac ayaa loo yaqaanaa jiilkaasi, waxaa la yihahdaa baby boomers baa la yihahdaa, jiilkii caruurta badnaa baa la yihahdaa. Waxay u dhexaysaa 1945-tii ilaa iyo 1964-tii. Dadkaas ayaa suuqa shaqada ka baxaya. Nidaamkii hore u jiri jiray ee ahaa in qof walba uu shaqo helo Maraykanka ma jirto. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa tirada dadka dhalinyarada ee xoogga ah ee la rabay inay suuqa ka shaqeeyaan oo guryaha waalidiintoodan ku nool oo ayagana suuqa ka maqan. Waxaa kale oo ayadana culays ku ah Maraykanka dagaaladan joogtada uu adduunka ka galo, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto ama ha noqoto waddanka Iiraan hadda oo lacagtii cunaysa. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, dadka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha waxay leeyihiin Maraykanka tartiib tartiib ayaa doolarka uu u naxuusayaa oo nidaamyo kale ayaa soo baxaya. Suuqii hadda 40% iyo dheeraad waxaa haysta wadamada BRICS oo ayaga wax kala gata, doolarkiina ka leexday. Wadamo kale ayaa ku dayanaya ayagana. Waxaasoo dhan ayaa waxay keenayaan si tartiib tartiib ah 10-ka sano oo soo socota in doolarka meeqaamkii uu lahaa iyo miisaankii dhaqaale uu Maraykanku lahaa inuu hoos u dhaco. Dhanka militariga marka aad fiirisana, dagaalkan hadda Iiraan wuxuu dabool ka qaaday Maraykanka agabkii militariga uu isticmaalayay qarnigii lasoo dhaafay in qarniga 21aad uuna ahayn agab munaasib ku ah in iyo siyaasad munaasib ku ah in dagaal oo Maraykanku u heelanaado weligii. Haddana waxaa muuqata Afghanistan khasaarihii kasoo gaaray iyo Ciraaq khasaarihii kasoo gaaray hadda inuu ka badan yahay 40-ka maalmood ee dagaalkii ugu dambeeyey oo Ciraaq Iiraan la galay, oo la sheegay lacagta khasaartay inay ku dhowdahay 30 bilyan oo dollar. Waxaana muuqata Maraykanka saameyntii dhaqaale uu lahaa inay sii naxuusayso, inkastoo weli uu yahay lacagta ay dad badan doorbidayaan, maadaama wax walba aad haysato aad si dhaqsa ah dollar inta oga dhigato haddana aad uga soo ceshan karto, wax kale oga dhigan karto.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.